Beela xasuustaa markuu lumay Qaar uu dhaleey baa jira, naag bay u dhiseen Isaaq.
Nuclear.
Isaad buu doonan jiray, ha waxa wuxuu odhan jiray, mataqaanaa, walaashii goor Friida la dhalato markay soo heshaba wuxuu ku odhan jiray, maxaad iga faahfaahin, berri waan lumayaa. Macna qaadku ku walla qaadkana dhulkana laga cuni jiray.
Haa, jaadku aad u cuni jiray, haa.
Aad iyo aad.
Buur madow buu tegi jiray.
Mid baan ii sheegaya, Gadabuursiga haddaad doonaysaa inaad kicisaan, laba reer ba laga dilaa Gadabuursiga.
Haye.
Inay kacaan haddaad doonaysaan.
Haye.
Waa reerka la yidhahdo reer Dudub iyo Musafiinka. Labada nin, labada reer haddii laga dilo, wuxuu dhan baa kacaya.
See u kacaya markaa?
Iyagu way soo goosanayaan waxooga.
Yaa ka dilaya markaa? Cid ka dilaysa waayo?
Ma iyagan laynaa?
Xitaa iyaga laaya kuwaasaa la dhiiqato.
Yaa laynaya markaa? Ma Gadabuursiga dhexdiisa laynaya?
Gadabuursigu ha laayo, ha lagu masabido dowladda.
Malaya ya.
Ya? Wallahi historically raggaas maa wax iska soo celiya moogta, been ma sheegayo.
Waa gartay.
Reer Nuur waa la dilay oo la qoqooracay, waan aragnay. Julius la dilayna waan aragnay. Musafiin soo aarsanayaan waan aragnay. Reer Dudu aarsanayaan waan aragnay. War maxaa nii yihiin kuwaa dila, kuwan dila, kuwan inoo bilaabayeen.
Iyaga inuu aakhiro u diraa soo ma?
Labadaasaan ana mid ka ahay kowdhe ya.
Waan gartay.
Annagana dila.
Anu ma sheegaa labada Labada midkaa tahay ma sheegaa?
Wallahi been ma sheegayo. Sheeg.
Musafiin baad noqonaysaa.
Waanahay, beentaa ma.
Mare Cabdi baad ka tahay mise Cali Ugaadh mise Garhweyn?
Cabdi baan ka ahay weliba.
Cabdigu
Adaaba garanaya waa si oo taqaana.
Waa nimanka waxa weeye ugu maalqabeersan musafiinka, been maaha, waa libaaxyo weye, waa rag jira, maasha Allah.
Kolkaa waan ii sheegaya anu aabey, war raggii waa dhaqaaqi laayihiine, annagana dila, annagaa soo jabsanaya deus meesha waa socon laadeen.
Aduma Boor maad joogtaa imika?
Nama joogo wallahi, honestly, anu Canadian maaha. Laakiin idinka aad baan ii dhegeystaa, Nuclear iyo Ugaaska iyo Samsam aad baan u dhegeystaa, wallahi billahi. Samsam waa gabadh fariida ya, waa gabadh Soomaaliyeed, aad baan u kalamaa, ma soo qoro badanaa laakiin.
Samsam. Samsam, Samsam guryaha iyagaa jaara baryahan dambe oo dhan.
Bas Samsam noo ilaaliya, ilaahay mataqaan ya.
Samsam waxaa leedahay mataqaanaa?
Gabadhaas waa fariid weeyaan.
Qadiyad bay leedahay, qadiyad bay leedahay, waxbay eegataa.
Ixtiraam bay leedahay gabadhaas. Ana ixtiraam weyn baa ii taalaa, Soomaalinimada ku weyn, ana Soomaalinimada igu weyn ya, Awdalna waanahay weli.
May, Samsam waa inaga mid wey. Samsam waxa weye dabcan haa, qadiyadda way nala bilowday, markaa inaynu respect garayno waan leenahay.
Waradhe.
Laakiin marmar bay Daaroodka gashataa mug.
Hodan Sol, Hodan Solna way noo soo gashay.
Ya.
Qolyihii ma wadataa? Aan ku yar tufne.
Warbal Cabdi si Cabdi
Waradhe Ugaas, waradhe Ugaas, niyow Daaroodku niyow waa moogtahay in adeerow problemka Soomaaliya Daarood baa bilaabay. Madaxweynihii ugu daacadsanaa Soomaaliya ee la odhan jiray Cabdirashiid Cali Sharmaarke Daarood baa dilay, soo moogd?
Aad iyo aad.
Siyaad Barre soo nin Daarood ama ahayn?
Aad iyo aad.
Kii ka soo horjeedsaday ugu horreeyey baxay ee Xabashuu tegey weliba oon colnahay.
Cabdillahi Yusuf.
Cabdillahi Yuusuf buu ahaa. Soo ma ogitaana?
Been maaha.
Daaroodku waa fidmada Soomaaliya ku dhex jirta wey, iyagaan ka dhex baxna caawa.
Maqool ma Samsam u dhiib bal arrintaay, iyadoo ha ka garowdee.
May, Hodan Sool baa ka kulule.
Ya.
Hodan Sool inoo soo jiid, inoo soo qabo.
Waa Hodan waa, Hodan waa iyadu, Hodan markii halkaa gaadhay iyadu waxa weeye mas-uul
Nuclearo ma inagaa iska dhex bilowna marka?
Ah,
Inaadaro maya, waxaa jira kulley horta problemkaasi dabcan halkii oo
Daaroodku ku rafata.
Nuclear, anigu siyaasadeed baan ahay. Dee marmar layska kabtamaya qolyaha ay saaqa ay jecel yihiin in mar walba xabadooda ay Daaroodka u jeediyaan. Of course dameer ma ihi, waa ka hadlayaa, laakiin siyaasadda markay noqoto Daarood dusha iskama saarna, reer walba maamul buu samaystay. Ma fahamtid? Arrinta Soomaalinimadana waa u simannahay. Magaca la sheegayo haddaay markii ugaaska iyo inankii kale ay sheekaysanayeen, wiilka in adeerkay maamna waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay.
Awdal iyo Khaatumo iyo Boorame iyo waxaan leeyahay iyo Laascaanood iyo Garowe iyo Beledweyne iyo Baydhabo iyo ilaa meel kasta may noqoto Soomaaliya, every city anaka iskale. Qofku markuu aaminsan yahay waxan isagu inuu leeyahay.
Annagu Sool baanu nahay sala.
Qofku markuu Soomaali yahay waa inuu aaminsanaadaa dhulkan inuu isagu leeyahay ee uusan marti ku ahayn. Adiga oo Soomaaliya oo dhulkan u dhashay inaad adigu iscidhiidhido oo dhulkaagii kala khiyaamayso, yacni anigu qofkaas waxaan u arkaa qof liita baan u arkaa. Thank you. Qof liita ayaan u arkaa.
60kii baa annaga calanka geynay koonfur.
Marka niyo waxaan leeyahay markii dee la arko qofbaa markaa ugaaska meeshiisa anagoo ku jirna, wallaahi inaana been idiin sheegin, ayaa halkaa wuxuu ku soo qoray "Ilaahayow Daaroo dukum daakum ka dhig" buu yiri. Wayna dhibeen. Meeshiisaan galay, qof SNM buu ahaa. Aniguna waan ku qoslay oo qosol baan u qoray. Qof bini aadana haddaadba aaminsan tahay inuu awooddaada iyo dantaada isagu uu kaa hor istaagi karo, that means qof liita ayaa tahay. Ya nafle bini aadana oo qof kasta ujeedadiisa ka celin kara male. Ilaahay oo kuu guulayn waayo keliyaad ku khasaari kartaa. Allah odaygaa waan ka naxay wallaahi. Marka niyow markii dee qabiil ay noqoto oo dee laystaabanayo oo dee qof kale uu doonayo, eg siyaasadda Awdal iyo siyaasadda Soomaaliya waxba Daarood kama quseeyaan. Waa ka hadlaynaa in Isaaq yiraahda iyagaa dhibka nagu wada because Samson baa halkan ka hadlayso, because qof kaleeto oo maxay timjarteena halkan ka hadlaaya, because qof Mareexaana Awdal ka hadlaaya, because qof Habargidira Awdal ka hadlaaya. It doesn't mean inuu qabiil halkan joogo. Ya qofka maxay tahay Galmuduga ama Hirshabeellaha ama Muqdisho ka yimi cadcadka ee Awdal iyo ka hadlaya dalkiisa kala goyntiisa waxba kama quseeyaan qabiilkiisa, ra'yigiisu dhiibanayaa isagoo qof Soomaaliya.
Adeer. Wallaahi Soomaali badan baa jirta oo waxa weye qabiil aan wax ku eegin, laakiin bottom line ku yahay Soomaalida inay eegtaan, Soomaali inaan la kala goyn.
Waa saas, damiirkaagu waa inuu ka koraa qabiilka. Dalkeenna iyo markay noqoto qabiilkeenna, dalkaygaan qaadanayaa, qabiil waxba igama quseeyaan.
Aad iyo aad.
Waan soo dhaweynayaa walaalayaal, waana aad baan islaamayaa, waan ka baxayaa.
Siciid Dibadda Aad baa mahadsantahay inaad bambam insha Allah khayr badan baa ku
Ya waan islaamay, khayr baan ii rajeynayaa.
Aad iyo aad aad baan ku salaamayna, aad baan ku salaamayna ummadda Soomaaliyeed.
Halkaa ka wada. Aywa.
Dabcan horta Soomaalinimadu Soomaalinimadu waa qaali in la ilaaliyo.
Pourquoi tout laisser?
Waxa weeye dalka la qurxiyena waan qabaa oo positiveka qaybta ahaa waan ka haystaa, laakiin waxaan arkaynaa in waqtigan xadirka la joogo Soomaalinimadii laga jeclaaday maamul waxa la yidhaahdo, waana xalka solutionka in ummaddii Soomaaliyeed ay isku timaado, sevenku inuu isku yimaado oo jilbaha la isgeliyo oo la yidhahdo war maxay noo xala?
Pourquoi tout laisser à Louis?
Waad aragtaan cadowba hareeraheena degan, Kenya iyo Itoobiya. Marka in qoloqolo la isku dhiso horta oo qolo kastaaba bal ceelka selkiisa ay soo taabato oo ay ruul iyo nidaam yeelato, kadibna waxa weeye qolo kasta oo markaa state le laga soo qaado inta labeenta ee liidka ah ee wadaniyiinta ee Soomaalinimadu ku weyntahay qabka iyo hankale, kadibna la gorfeeyo oo waxa weeye dabcan meelo badan laga eego sidii loo nooleyn lahaa ummaddii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeedba. Taana waan qabaa anugu. Marka inta u badan waxaa jira afgobaadsi, dad Soomaalinimada waxa weye ku afgobaadsadaan, laakiin aan jeclayn in Soomaalinimadu riiqanto oo ay baaba'do. Qof kastoo maanta qurbo joogaa wuxuu ceebsadaa Soomaali. Marka lagu dhahda halkeed ka timid, waad fartan waxa weeye wadnaha ku haya ayaad odhanaysaa "Ah, Soomaaliya ka yimid." Yacni sawirka la gudbiyey ee ummadda Soomaaliyeed laga gudbiyey baa sawir wasakh ah, sawir fiican maaha. Yacni waxaa laga dhigay dad aan bini aadan ba ahayn, liita, caqli xun, deegaan Ilaahay siiyey, laakiin dad kuma noolay leeyihiin. Cimilada hadday climate ka noqoto, hadday wax soo saar ka noqoto, yacni waa meel Ilaahay subxaana watacaala waxa weeye dad ayaan leh ayuu Ilaahay u dooraa. Ma jiraan markaa adduunka kan waddamada reer galbeedka waxa ku dhex jiraa ma jiro. Daarahan dhaadheer fikir iyo daal iyo dihaal unba lagu keenay, laakiin wax dhex yaallaa ma jiro. Inagu laakiin waxa weeye dhul nicama oo dihan buu Ilaahay nagu arsaaqay, ee waxaan noqonnay xaasidiin.
Yani selfish baan noqonay, dad xun oo waxa weye iswada eegaya, sabab biduuni sabab la'aan isku eryanaya, aan fahansanayn waxa weye waxa dariiqa nolosha qurxiya. Marka waan qabi lahaa in qolo kastaaba bal waxa weeye ay difaac gasho oo ay state yeelato, kadibna loo xulo oo la saaro dadka ugu maaquulsan inay maamuli karaan ummadda Soomaaliyeed. Iyaguna waxa weeye dabcan sidii shalay toole dhacday oo kale in ay ka baaraan degaan oo ay eegi karaan isku haynta ummadda Soomaaliyeed, ruleska iyo waxa weye nidaamka wax laga bedelo, ganaaxya la keeno, qof kasta oo xadgudbo oo dhibaato geystaa waxa weeye la ganaaxo, hadday lacag noqoto iyo hadday xabsi noqotoba. Bini aadamku waxa weeye iminka dadka Soomaalida qurbaha ku noole waxay de male aqoon badan male, laakiin haddana ruleski iyo nidaamkiiba haya. Waad la yaabaysaa, waxa weeye waa wuxuu haystaa khadka cas, liinka cas buu haystaa, wuu hoggaansan yahay, wuu qaatay, uu weelayey, uu fahmay waddankan uu ku nool yahay, sida looga nool yahay, ruleskiisa, nidaamkiisa, systemkiisa, kadibna dantaa ku qasabtay, ma leexsan, ma leex, dhinac kale ma baxi karo. Haddana markaad aragto meesha TikToka waad la yaabaysaa, waxaad soconaysaa, war waxa kani ma intaa la dhalin baa la yidhi dareero kaasa dee hortiin hor Allah. Markaa bini aadamku waa inay wax qurxiyaan. Ilaahayna waa u jacayl badan yahay. Waxa weeye dadka waxtarka u leh inuu qofku ahaado qof dayiba oo quruxda aashaqa, waa bini aadamnimada waa ayaa siinaysa inuu si quruxsan u noolaado oo gurigu ku nool yahay qurux fiican oo nadiifa u ahaado, noloshiisa ay nolol wanaagsan ahaato. Yacni dunida tan bini aadamka Ilaahay aqliga siiyey ayaa keena oo ka kora waxa weeye hooseynta dee haa inay si xun u noolaadaan, wuxuu ka joos karayaa inuu si quruxsan u noolaado. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhibaata haysata, dhibaatada Ilaahay naga dulqaado. Waxa weeye in cid loo aaneeyana ma qabo anugu, in cid loo aaneeyo ma qabo, la idhaahdo waxa weeye ciddaasaa xumaysay, laakiin in wixii hadda ka dambeeya dadku ay noqon karaan dad waxa weeye ka wada shaqeeya qurxinta ummadda iyo dalka Soomaaliyeedba waa wax la heli karo. Haddii la garan waayana dee wixii dagan bahaameeya, waxa weye halkii laga gali karaba Soomaaliya ha laga gale, in qolo kastaaba gaar u noolaatay noqonaysa. Soo dhow, Cabdi.
Ugaas, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Ma maqlaysid?
Aad iyo aad.
Dadkan waa salaamayaa.
Long time, Cabdi, waa in badan kuma arkin.
Haa, beenta ama waa mashquulsanaa ugaas. Haa, waa bixi rabaa niyo, 2 weeks from now ina baxan rabaa haddii la yidhahdo.
Ilaa Borama?
Haa, meelahaasaan bartay hadda niyo.
Aad iyo aad, laakiin waa soo carartaa inaad markaa tagto jawiga u qaldama moogta.
Ma aragtay horta? Maya, hadda leeman kalaa helay ugaaso.
Wallaahi.
Haa, leeman kalaa helay hadda, uma malaynaya inaan soo cararayo niyo.
Aan iska warsan doonaa insha Allah. Marka waa waqti ma qaboobaha?
2 weeks from now, hadda 2 week kadib, Sundayda 29 ka baxa. 2 weeks ugaas, waqti dheer ma aha.
2 week baad soo joogaysaa meesha?
May, plankayga waxa waa inaa April meelaha soo noqdo, March haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
April waa waxa weeye de waa 25 soo maha? Waa waqti badan.
Ah, qorshahaasaan wataa aniga. Marka waa kaasaa, waa idin salaamayaa. Waa mashquulsanaa horey, waxbaan ku jiray. Marka hargab xun waa igu dhacay ugaaso.
Ilaahay ku caafiya. Ha, may waa jawigaa isbedelaya.
Ah.
Jawigaa isbedelaya, ha, marka qaboobi baa lasoo galaya, marka qofku waa dadku iska hargabsan yihiin.
Bullshit. Ha, annaga summer maba arkin ba sanadkan.
Walle safarkaad sanadku waa kululaaye.
Ma arkin annaga. Habeen iyo maalin roobaa da'aya.
Ya.
Habeen iyo maalin.
Laakiin kulayl sanadkan, ha, kulayl tiro badan ma lahayn. Sabarkan sabar iska normal ahaa.
Ah, meeshana maba jirinba summer. Qabow qabow qabow, roobaa da'aya.
Haddana September baaba la galay dee.
Haddana maba kusii jirta caawa, hadda aniga heaterka ii shidan qabow dartiis.
Cimilada isbedelaysa.
Ya, haa.
Cimilada isbedelaysa.
Haa, waa
Hore kulaylku siduu ahaa maanta ma aha, sanadka dambena ma sii ahaanayo, xataa qabowgaa soo degdegaya sida u socoto.
Haa. Springigii xitaa waa soo hormarayaa. Springigii March imaan jira, hadda February yimaadaa. Ogaasoo howlo badanaan ku hayay maraan maalin kusoo.